Xisbigii Kulmiye waxaan ognahay in shirweynihiisu Burco ka dhacay, kama aad qayb gelin, welina maad sheegin oo maad odhan xisbigii waan ka baxay. Maanta bulshada ma u sheegaysaa in xisbigii Kulmiye aad ka baxday? Haddii aad ka baxdayna maxaad kaga baxday?
Awdal maaha dad jilicsan oo wakhtiga qaranku u liito la xisaabtama. Aniga iyo dadka la midiina waxaan u taagannahay inaanu badbaadino qaranka.
Adigu maanta haddii lagu weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa xukuumaddii aad hore uga tirsanayd qaladaadka ay gashay maxaad ka tilmaami lahayd?
Raaba malaha dee ninkii isagii baa shaqa rabaa, anigu oo recordka waa inaan sheega marka hore horta nin xiliya waxaa u ordayay ma yihi oo.
Wasiir hore Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiir, marka hore warbaahinta ku soo dhawow. Waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, siyaasiyiintiisii waaweynaa baad ka mid tahay, siyaasiyiintiisii baad ka mid tahay, maxaad war u haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee aniga si kedisaad halkan igu qabateen oo waan socday, laakiin waxaan qabaa in su-aashaasi aanay sax ahayn oo gobolka Awdal iyo Somalilandba dee marka laga reebo meelaha dhibaatadu ka jirto, dee waddan degan baan ku nool lahay. Siyaasadda iyo hadalka iyo tifiyada laga hadlaya iyo waxaasoo dhanna waa wax caadi oo jira, laakiin anigu intaan ogahay gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay meelaha lafdhabarta oo ah nabadgelyada iyo deganaanshaha, xasiloonida, waxbarashada, dhinac walba. Siyaasaddu way socotaa. Saan qabana waxaad ujeedaa malaha dee wada hadallada meelaha ka soo duulaya qurbaha iyo bulshooyinka qaar ayaad ujeedaa. Laakiin intaan ogahay anigu, su-aashaad haddaad saad ii weydiisay ka jawaabo, gobolka Awdal waa lafdhabar buu yahay Somaliland, waa gobol xasiloon. 32-kaa sane uu jirana wuxuu ka mid ahaa gobollada ay ka soo baxaan ardayda ugu badan, cashuuraha ugu badan. Marka anigu wanaagumaan ka ogahay, dhib ma ogi. Gobolka Awdal waxaa ku nool dad tiro badan, boqolaal kun oo qof baa ku nool. Dadkaasi waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin siyaasiyiin, aqoonyahan, jaamacado, dad dee ka dhabarka u soo ritay dhibaatooyinkii taagnaa oo ku dhex nool gobolka. Dadkaas ayay ka go'daa dadka go'aanadoodu. Dadka anagu ka mid baan ahay. Marka waxaan sheegayaa, ma odhanaya anu sida dadka qaar qof qurba ku shiray inaanu ka mid ahayn dad reer Awdal noqon karin. Dad Ilaahay baa ka dhigay inuu reer Awdal yahay, waa la kala afkaar duwanaan karaa, laakiin waxaan qabaa masiirka dadkaasi wuxuu ku xidhan yahay dadka gobolka halkan waddankan dhex jooga. Awdal iyo Somaliland waa hal, lama kala saari karo. Somalilandna Awdal haddii Somaliland la sheego waa Awdal, Awdal haddii la sheego waa Somaliland. Waddadii Ilaahay halkay boqolaal sannadood dhigay, colonialka ka hor Ilaahay meel wada dhigay, wax cusub oo dad sameeyeen maaha. Heshiiska dowladnimo ee dadku carabka ku dhufanayaan 32 sano ka hor lagu sameeyey Burco, dadka reer Awdal waxay ka ahayn lafdhabar. Anigu dadkii guryahooga dadka madaxdii ay joogi jireen baan ka mid ahay ee kusoo koray. Markaa dee dadka reer Awdal ama aynu idhaahna galbeedka Selel iyo ilaa Gebeli, ama sida kale haddii loo dhigo, haddii dee aan carabka laga dhowrinba Samaroon dadka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadkii aasaasay jamhuuriyaddan. Dadka meelaha muujinaya inay siyaasiyan fikir kala qabaanna dee taasi waxa weeyaan dee dadkani kuma matalaane, waa fikirkooga. Laakiin anigu waxaan rabaa dadka inaan soo jiido oon idhaahdo jamhuuriyaddani waa teenii, dalkani waa dalkeenii, laakiin dee afkaarta iyo siyaasadda iyo waxyaabahaad muujinaysaan waad iman kartaan oo dee waad ka hadli kartaan.
Waayo wasiir hore, waxaa jira madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhaymaha madaxweynaha Somaliland inta badan waxaa la leeyahay sidii loogu talagalay maaha ama wasiirro badan ma qaadato. Bal isku shaandhaymaha uu madaxweynaha Somaliland samaynayo siday kula muuqdaan adigoo wasiir horena soo maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la odhan karaa malaha dee ninkii isagii baa shaqa rabaa, anigu oo recordka waa inaan sheega marka hore horta nin xiliya waxaa u ordayay ma yihi oo ka arrintaa.
Laakiin haddii lagu magacaabo miyaad qaadanay?
Arrintaa inaan ka fogaadaan maanta isku dayay, laakiin arrinta aad sheegtay ah isku beddelka waa norm dowladnimadu leedahay, waa wax dowladnimada ay qayb ka ah in isbeddela dhacaan.
Laakiin wasiiradii waaweynaa ee xukuumadda ka tirsanaa cidiba taaban maysa ee wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal iyo kuwo hoosaa lagu wareegaya.
Anigu waan dhinac waxa weeyaan waa run weeyaan, waa dawladdu waxay ku qurux badan tahay mararka qaarkood markay muddo jirto. Waa sida tareenka oo kale. Tareenku marka uu socdo, haddii uu dareemo inuu xogaa cagaha jig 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 u bilaabo, waa in markaa dee wax cusub, taayiro cusub la geliya oo saliid cusub lagu shubaa. Marka way fiican tahay, su-aasha haddaan dhamaystiro, way fiican tahay inay dadka ay u muuqato in dawladdii wejiyo cusub, energy cusub. Qofka wasiirkii hadduu 5 sano, 7 sano meel fadhiyo, they run out of ideas. Waanay muuqataa Somaliland runtaa fiicane waqtigii bold Change la samayn lahaa oo dad cusub, dad fikrad sida dad la caddeeyey oo kartidooda la hubo lagu soo celin lahaa dowladda, dad cusub la keeni lahaa, way taagan tahay, waynu arkanaa.
Siyaasiyiinta marka xilka laga qaado ama xilkii uu hayey laga bedelo, wuxuu sameeyaa inta badan dowladdu dhaliilaa, arrimo badan buu ka hadlaa, dhaliila aanu markii hore uu xilka hayey uu sheegi jirin buu sheegaa. Adigu maanta haddii lagu weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa xukuumaddii aad hore uga tirsanayd qaladaadka ay gashay maxaad ka tilmaami lahayd?
Anigu dhaqankaygu ma aha, mar horena waan ka hadlay anigu, inkastoo xataa waa dhaweyd sheegay in xisbiga xataa aanu kala dhaqaaqnay, laakiin mar kasta waxaan sheegaya anigu xukuumaddan ka mid ahaa ma ihi, dhaqan uma lihi inaan
Oo xisbigii Kulmiye maad ka baxday, wasiir?
Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan in dowladdu ay u baahan tahay change cusub, weji cusub, dhiig cusub lagu shubo, dad cusub ay soo galaan karti leh, ee qof walba intuu qaban karayo. Awdal maaha dad jilicsan oo wakhtiga qaranku u liito la xisaabtama. Aniga iyo dadka la midiina waxaan u taagannahay inaanu badbaadino qaranka, kabacdina wixii aan sixi karno. Cadaalad darrada Awdal ka jirtaa Hawd way ka jirtaa, Berbere way ka jirtaa, Sool way ka jirtaa, Sanaag way ka jirtaa. Meel keliyana cadaaladda lama saxo, laakiin waxaan qabaa in dadka u hadlaya reer Awdal ee sheeganaya in wax la hagaajiyana ay saxsan yihiin, laakiin qaabka loo hadlaya wariyuhu u dhigayay inaanay ahayn.
Xisbigii Kulmiye waxaan ognahay in shirweynihiisu Burco ka dhacay, kama aad qayb gelin, welina maad sheegin oo maad odhan xisbigii waan ka baxay. Maanta bulshada ma u sheegaysaa in xisbigii Kulmiye aad ka baxday? Haddii aad ka baxdayna maxaad kaga baxday?
Anigu waxaan qabaa waqtigii xisbiga Kulmiye uu socday iyo ambitionkaygii iyo wixii aan lahaa waqti hore ahayd. Anigu waxaan qabay maanta su'aalaha
Maanta haddii aad nugu celiso, wasiir, Kulmiye miyaad ka baxday?
Anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, arrintaynu ka hadalnaa maanta waxa weeyaan arrinta ku saabsan saddexdaa arrimood eed weydiiseen.